Zaman walba sida nabigu sheegay sal alay wasalam, ka ka dambeeyaa ka sii shar badan. Maantadan waxyaalahan la noolahay waxaa ka mid ah waxay gaalada iyo mujtamacaadkoodu ku magacaabeen maalintii jacaylka adduunka. Cajiib, adduunku goormuu shiray oo isku waafaqay in la yidhaahdo maanta waa maalintii jacaylka? Goormaan annaga shirkaa ka qayb gallay haddaan muslimiinna? Yaase nooga qayb galay? Zumro yar iyo koox yaroo khariban baa meel fadhiisanaysa, barnaamij bay soo samaysanayaan, way soo tuurahayaan, khalaas waa la aqbalayaa. Waxaa la leeyahay waa maalintii caalamka, maalintii hooyada caalamka, maalintii carruurta caalamka, maalintii kada caalamka, maalintii kada caalamka. War caalamka ka reeba, ugu yaraan waxaad dhahdaan waa maalinka nagii. Maxaa loo raacinayaa? Meel aadan joogin talana ku lahayn baa la doonayaa inaad qasab ku aqbasho, leanna markay idaacadda ka maqasho, telefishinka ka maqasho, yani websiteka ku aragto, YouTube-ka la raaciyo, meel walba dhegta lagaaga garaaco. Beentu markay kugu dhacdo, marka dambe waad rumaysa. Maalinta waxaad arkaysaa adoo leh maanta waa maalintii jacaylka adduunka, maanta waa maalintii jacaylka adduunka. War ma haysaa? Maxaad ka og tahay? Meel caalam intuu isugu yimid isku waafaqay ma jirto. Laakiin qolo waxaa jirta caalamka u soo shaxda oo habeenkii intay u soo fadhiisata wax u soo dejisa, kadibna barnaamijkooda fushada, kadibna inta wax magaradkoo dhan ay u sacabeeyaan oo durbaanka u garaacaan. Maalintii jacaylka adduunka maxaa la jeclaanaya? Aan isweydiinay, maalinta maxaa loo khasisay? Ma ilaah iyo rasuulkiisa in la jeclaado, mise janniya aakhara in la jeclaado, mise kitaab alle iyo sunno nebi in la jeclaado, mise waalidiin iyo dadkii ahlulkhayrka iyo culimo in la jeclaado? Maya, bal isweydiiya adiga, maalinta jacaylka adduunka war maxaa la jeclaanaya? Haddaad hooyadaa jeclaato kuma jirto meesha, haddaad ilaahay jeclaatana meesha kuma jirto. Jacaylka loo socdaayo waa faaxishada iyo fuxshiga iyo wiilasha iyo dumarka, rag iyo dumarka in laysku salido, waa maalintii laysjeclay la isku fakado, kadibna kilaabiye inta la samaysto wixii la doono la sameeyo, loo sahlo da'yarta khaasatan inay tuntaan oy qashinka sameeyaan. Qolyihii ka ganacsan jiray ee fanaaniinta iyo fanaanaadka loo yaqaanay, saaqitiin iyo saaqitaadka, iyaguna brogaraamyo soo diyaarsadaan, iclaamka la geliyo, da'yarta la uruursado, lacag laga uruursado, akhlaaqdoodii iyo diintoodiina la gubo. Muhiimaddu intaa kama badna, laakiin adiga waxaad isweydiisaa maxaad faa'iiday billaahi calayk? Kow, faaxishiyo xumaan baa lagu rida. Markaad ugu yar tahay waxaa lagaa qaybgeliyood ka qayb gashay xumaan baad ka qayb gashay. Allahna tabaaraka wa tacaala markuu addoommadiisa wanwanaagsan sifaadkooda tilmaamaya, cibaaduraxmaan, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billaqwi maruu kiraama. Addoommada wanwanaagsanee Alla leeyahay tilmaamahoodu waxa weeye ama ka mida, ma tagaan goobaha xumaantu ka socoto. Laqwiga iyo waxa xunee saaqidkaa markay maraanna ayagoo waxay ag marayaan wan wanaagsan oon ku wasakhoobin oyna taabanin oo nadiif ah ayay gudbayaan. Ayib, fuxshiga iyo xumaanta in maalin gooniya loo samaysto, magac macaanoo la jecel yahayna loo sameeyo oo la yidhaahdo waa jacayl. Ilan jacaylka cid walba iska jecesha, cidba waxay jeclaataba, aadamaha jacaylku waa isaga jira, nin walba wuxuu doonaa jeclaada, magac wanaagsanna waa loo samaystay. Masaladu waa shabakad iyo dabinkii shaytaan oo magacyada wanaagsan loo bixin jiray. Waxaa u baahan tahay marka haddaad muslim tahay, nin dhallinyaroo muslima aad tahay, gabadh dhallinyaroo muslima aad tahay, ibni aadamku waxa ugu fiican ama waxyaalaha ugu fiican oo in laga helo ama uu helo uu u baahan yahay, waxaa ugu weyn, waxyaalaha ugu waaweyn ka mid a ama ugu fiican, inay maskaxdiisu xor tahay oo madax bannaan yahay oo fikirkiisii qaabkuu u fikirayo u madax bannaan yahay oo caqligiisa aan la qabsanin oon cid uusan ergisa u siinin. Laakiin billaahi calaykum, Dullinimada iyo addoonnimada ka darani maxay tahay? In inta barnaamij lasoo tabkhiyo, lasoo kariyo, suuqa laguu keeno, adiguna aad iibsatood iska qaadato adoon isweydiininba: war maxaa ku jira? War maxaa ma fiican yahay, ma san yahay? Maya, telefishinkan ku arkahay, idaacaddaa ammaanaysay, haa, yacni waxa weye websaydyada maalmahan lagu qoray. War hawaayahay, adiga suuq marka waxaa tahay qashinqub, wax alla wixii qashina lasoo tuuro dhan lagu soo daadiyaa tahay. Lianna caqligaagiibaa waa hore la qaatay, caqligaagiibaa lala tegay, tafkiir ma jiro. Mushkilada ku haysatana waxa weeye naqsi iyo dhimanaan baad dareemaysaa gudahaaga kugu jirta. Maadaama aad dhimanaan iyo inaadan dhammaystirnayn dareemaysana, waxaad rabtaa inaad iskabto. Yaad isku kabaysaa? Barnaamij rag soo samaystay baad doonaysaa inaad isku kabto. Waa midda uu tilmaamaya caalimkii culumta ijtimaaca yani caanka ku ahaa Ibnu Khalduun caleyh raxmatullaahi, uu leeyahay sida qaalibka ah ruuxa tabarta darani mar walba wuxuu daba dhigtaayoo wax ka raadiyaa midka ka xoog badan. Kaa xoogga badan baad marka daba yaacaysa. Wa ficlan waagii islaamku xoogga badnaayoo dowladda adduunka hogaaminahayay, adduunka badankii wuxuu qabay islaamka iyo xadaaradiisa iyo horumarkiisa la daba socday. Maantana maadaama barnaamijkaasi hawshiisa gaala wadato, adduunka waxaa la daba yaacayaa gaaladaa iyo dhaqankeedii. Xataa ha la kaluufo male, xataa war wixii fiicnaana ha laga qaato xadaaradooda, wixii fiican oo wanaag oo ibni aadamka ama caqligiisu soo saaro ama cilmigiisu soo saaro faa'iide leh, cid gooni ule ma jirto. Laakiin adiga awood ma u leedahay inaad wax kala sifayso, inaad wax kala saarto, in aad wixii qashinana iska tuurto, wixii manaafacaadlana ka qaadato? Intaa ma samayn kartaa intaadan qashin qub noqonin wax walba lagu soo daadiyo? Dhallinyarada muslimka waxaan uga digayaa waxyaalaha noocaasoo kaleeta in aan lagu saamoobin. Dayasho waxaa inoogu filan rasuulkeenna Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dayasho waxaa inoogu filan saxaabadiisii kiraamta ahaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Talxa iyo Zubayr iyo akhyaartii. Dayasho waxaa inoogu filan ambiyadiiyo rusushii. Dayasho waxaa inoogu filan raggii taariikhda ku lahaa ee sijilliga taariikhda galay ee muslimiinta ee dhinac walba, cilmiga iyo aqoonta iyo tiknolojiya horumarka, dhinaca aqoonta iyo muxuu ahaay ee diinta, dhinaca juhdiga iyo waxbixinta iyo muxuu ahay jihaadka. Abtaal ummad le aynan jirin iyo taariikh baan leenahay. Maxaa kaa maqan marka ood raadinaysaa markaad qashinka suuqyada ka urursanayso?
Maalintaas la magacaabay, dabcan magaca la sheegay haddana loo yaqaano nin baadari oo Talyaani u ahaa, baadari Talyaani oo Kristan u ahaa, laakiin taariikh ahaan waxay yidhahdaan way ka horreysay munaasabadda bishan 14-keeda, 13-keeda, 15-keeda, saddexda maalmood ama mid kamida ama laba kamida ama saddexdaba, ama ha wada socoto si xiriira ama mid kamida ha dhacdee, waa wax ka soo jeeda diimo kale ka soo jeeda wey. Oo markii taariikhda dib loo akhriyo, dadka Roomaanka iyo Yurubiyaanka saldhigooda hoggaankooduna in badan uu ahaan jiray magaaladan Roma ee Italy. Magaalada waxay u yaqiineen magaalo muqadas ah oo barakaysan. Ciddii dhistayna cid muqadas oo la barakaysto oo la weyneeyey ahaayeen. Cid kastoo la yidhaahda waxbay taaratay iyagaan waxbay u tartayna cid muqadas ah oo iyadana la weyneeyaa laga dhigay. Romaanku intaynan kiristanka noqonin ama nasaarada aynan qaadanin waxay ahaayeen dad wathaniyiina. Dabcan Rome iyo eriyadeedana dowlad boqortooyaa ka jirtay oo dee xugun ilaashatoo boqorro iyo lahayd niman madax ka ahaa. Waxay yidhahdeen magaalada markii la aasaasayay laba nin baa aasaasay oo laba wiil oo dhalinyaro ahaa. Labada wiil iyagoo geed hoos jooga ayaa yey u timid ama ay duureed midaad tidhaahdaba. Dabcan wixii laga filayay inay cuntay ahayd, waxay yidhahdeen maynan cunine way nuujisay. Iyadii baashii yeyda ahayd baa la barakaystay oo Lysios baa la dhihi jiray bay yidhaahdaan. Iyadii way barakaysan tahay baa la yidhi, maadaama yey wax cuni jirtay Ilma ay u qalbi dabacdayna ilmihii bay jeclaatay. Ilaaha jacaylkay u bixiyeen Roomaankii wathaniga ahaa. Marka ilaah sanad guurada maalintii waxay yidhaahdeen ay nuujisay baa 4 iyo 15-ka bishan ku aadanayd. Qaar 14-ka yidhaahdeen, qaarna 13-ka yidhahdeen. Saddexdaa beri baa ilaaha jacaylka loo dabaaldegi jiray. Ilaahay jacaylkana waxaa loo bixiyey magacii la sheegay inay yeydaasi lahayd ee Lysios la dhihi jiray. Qurun badan bay saa kusoo dabaaldegi jireen. Diin iyo ilaah la caabudo, ilaaha jacaylkuu noqday. Wuxuuna ku salaysnaa dee baasha yeyda. Arrintii raad baa weli ka hadhay ilaa hadda. Kaararka jacaylka la ysu diraaye, bahalkan carabiga dubbiga lagu yidhaahdo ama Soomaaliga madax kutida ay tiraahdo baa ku sawiran. Bahalkan foosha xun ee nacabka iyo wax cunay iyo jacayl iyo qalbi tabiic laysu dabcay oo laysjecel yahay, dee meeshay iska soo galeen asal ahaan waxay yidhahdeen halkaasay ka soo jeedaa. Si kastaba ha noqotee, Romaanku qurun bay ahaan jireen, qurun bayna ciidda ilaaha jacaylka u dabaaldegi jireen intaanan u wareegin Kiristanka iyo Nasaarada aanay u wareegin. Muddaday intaa ku jireen yar yar bay u qaateen bay yidhaahdeen Kiristiyaanka. Dadkii qaatay, baadariyadii qaatay, mid ka mid a waxaa la dhihi jiray Valentine la dhihi jiray ama labaaba la dhihi jiray yidhahdeen. Laakiin ninka ugu magac dareen qaybtii dambe ee qarnigii saddexaad markay kasoo wareegtay dhalashadii Ciise calayhi salaam, se iyagu ku qiyaaseen 269 ilaa 270-kii, 14-kii bisha February baa la dilay bay yidhahdaan. Sababta loo dilay maxay ahayd? Mawsuucadan ama Daa'iratul Macaarifkan Catholic ay leeyihiin sheekooyin wax badan oo sal oo la raacana aan lahayn, laakiin de hawaska iyo beenta ay qori jireena oo laiska qoray un, ama nin baa isaga riyooday ama nin baa saa iska yirid ahayd. Waxay ku qoreen laba sheeko baa ugu muhiimsan. Waxay qoreen mar waxay qoreen nin boqoraa jiray oo wathanigii ahaa, saldhigiisuna Roma ahaa, Claudius baa la dhihi jiray. Ninkan oo Valentine la dhihi jiray buu maqlay inuu diintaa qabsaday, wuu la sheekaystay, wuu u yeeray, waa la sheekaystay, nin fiican buu la noqday. Inuu Kiristaanka ka laabto oo diintiisii wathanigeed ku laabto oo geliyuu isku dayey, kanna waa diiday. Isna wuxuu isku dayey inuu boqorku Kiristaanka qaato. Markii la ismari waayey buu amar ku bixiyey in la dilo. Maalinkaa laga soo bilaabo shahiid bay u bixiyeen oo diintiisiibuu naftiisa u huray, oo Kiristanku shuhaadadoodii magaca shahiidka ah bay waxay u isticmaalaan qidiis bay u isticmaali jireen. Marka hore qisiis buu ahaa, markii saa loo dilina qidiis buu noqday, bimacnaa shahiida. Wuxuu u dhintay diintii buu u dhintay. Sheekadaas dee jacayl waxba xiriir lama laha. Waxay isku dayeen sheekada qaarkeed inay meel ka soo geliyaan. Markay sheekadaa sheegeen bay qisaska qaarkood ka soo geliyeen. Waa la xiray intii aan la dilin. Xabsiga waxay isku barteen gabadh xiran oo indhool ah oo uu dhalay ninka xabsiga mas-uulka ka ah. Gabadhii wuu duceeyey, wax ku akhriyey oo way caafimaaday oo indhihii baa furmay. Maalinkii la daldalayay isaga la dilayay, 24-kii, 14-kii bishii February ahayd, buu warqad yar u qoray oo leeyahay: "Waan ku jeclaha, waxay kaaga timid maye Valentine oo aada daacad kugu ah." Halkaasaa kaarku ka soo bilowday bay leeyihiin, iyo maalinta 14-ka Kiristanku inay isku wareejiyaan. Dabcan markay Kiristan dadkii noqdeen, caadadiina laga fuqi waayeyba shaatigii wathaniyadda in laga saaro oo shaati diin Kiristan loo huwiyo baa la isku dayay. Qole waxay yidhahaan sidaas ma ahayne, ninkan Claudius ciidankiisii baa dagaaladii ciidankii wax isqoro badan baa la waayey. Markuu baaritaan sameeyey waxaa u soo baxday inuu guurku qayb ka yahay waxaa diidaya, oo raggii markay xaas yeeshaan in ilmihii iyo carruurta inay ka tagaan oo meel cidla kaga tagaan oo ka dhintaan aanay rabin. Markaasuu wuxuu soo rogay wareegto ah in guurka laga mamnuucay raggii dhalinyaradii. Ninkan baadariga ahaa hoos isaga guurin jirayoo kaniisadda si hoose ugu meherin jiray. Kadib baa la ogaaday arrintii, baa loo dilay, maadaama dadka israba dowladda uu ka qarin jiray oo isu meherin jiray. Halkaana jacayl bay kasoo geliyeen. Kaarkana sheekada laba sheekoo kala duwan baa marka laysku lamaaneeyayo. Kaar buu qoray, kaararkan la qaybinayaa laga dhigay.
Jacayl bay ahayd, mukhlis baan ku ahay iyo waxbuu hoos isaga meherin jiray. Si kale haddii loo dhaho, waxaa la dhihi karaa khudbasiradii iyo meeraxad buu hoosta ka samayn jiray, khudbasiru samayn jiray. Waa sheekada hadday jirto. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo kaararka iyo waxyaabahan midabkan guduudka iyo dhiiggani xaggey bay ka yimaadeen in lagu lamaaneeyo. Iyadoo kiristaanka kama soo jeedo, laakiin wathaniyadii ka horreysay markay sanad gurada dhigayaan astaantooda guduudkaa ka mid ahayd. Ay baa la qali jiray iyo neef adhi ah, laba dhalinyaro oo si fiican murqahooda jirkooda dhisan yihiin oo jiim iyo aad wax u soo bartay baa dhiiggaa lagu daadin jiray, weella waa lagu shubi jiray, baalahan saynta eed wax lagu tirtiro oo kaleeto baa lagu dhex ridi jiray. Dadkuna waddada hareeraheeday safan jireen, sidaasay ugu saydhi jireen. Ruuxay ku saydhaan inuu barakaysan yahay baa la rumaysnaan jiray. Haweenka dhali waayey iyo gabdhaha yaryar baa jidka isu dhigi jiray. Islaantay ku dhacda inay dhali, inay nasiib wanaagsan iyo guri wanaagsan heli, waxsaasay rumaysnaan jireen. Guduudka iyo dhiigganina halkaasuu asal ahaan ka socdaa. Markay kiristan noqdeen roomaankii, ciiddiina dadku yaqiinayna ay bedeli waayeen, bay shaati inay u xiraan, inay shaati u xiraan diimeed oo dhalinyaradii diin kiristan inay ku cibaadaysanayaan uga dhigaan, bay ninkanoo arrintaa loo dilay oo waa hore la aasay bay soo nooleeyeen sheekadiisayo Valentines Day baa loo bixiyey. Marka si ti kristana looga dhigo, wathaniyadii looga saaro. Muddo markay joogtay ilaa hadda qarnigii 19aad bartamihiisii 1969-kii toddobaatamiyadii laga soo gaaro, xilliyada laga soo gaaro, aad bay uga farabaxday. Sanad guurada zinada la xusay noqotay. Sanad guurada zinada Abriil 1deeda beentaa loo sameeyey. Tanna jacayl maadaama loo sameeyey, zinadii baa xarka goosatay. Qolyihii kaniisaddu intay isu yimaadeen Katholigi waxay dhaheen, war waxaanay diinteenna ceeb ku tahay, aynu ka saarna khadka diimaha, ciidda diimaha, ciidaha diinta aan ka saarno. Goon waxay ku gaadheen inay ka saareen oo ciid diineed aanay ahayn. Waxay uga saareen dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo magac xumada diintoodii iyagu bedeleen ee kiristanka ay u soo jiidaysaa dhibtay. Adigoo muslim intee bay kuu soo jiidi? Marka wax la yaab leh horta wuxuu wax sidaasa weeye. Laba rabad baan rabaa inaan gaadho. Marka saddexdaba inaan natiijada idin gaadhsiiyaan rabaa. Kow, waxaani asalkiisu diin wathani oo roomaanku lahaa buu ka soo jeeday. Markii labaadna wuxuu ka soo jeeday oo shaatiga u xidhay oo diin ciid ka dhigtay diin Christian buu ka soo jeeday. Waxaani haddaba waa ciid diimo kale ka soo jeeda. Taariikhaan inaad saa ogaataan daayarta muslimka ah. Mid labaad, aakhirkii waxay ku dambeysay diimihii kiristanka ah ee la bedelay ee baadariyadu ka shaqaysteen baa magac xumadeedii iyo akhlaaq xumadeedii intay u adkaysan waayeen, diintoodii uga baqeen, bay iska saareen oo iska caydhiyeen oo iska saareen. Iyagii samaystay baa akhlaaq xumo uga cararay. Waa mid saddexaade, sheekadan waxaan lagu saleeyey haddii la dhihi jiray casri cilmi iyo caqli wax lagu fiiriyaa la joogaa, wax cilmina ahna maaha, wax caqli geli karana maaha. Yey baa nuujisay laba carruura, ilmo nuujisay, markaasay baraka ka heleen. Waar dadkii dee qur-aanka iyo sunnadu caqligu ma keenaya dhihi jiray, tan xaggee caqli ka keenay? Iyo caalamkana waxaan ka iibinayay, tan maxaa caqli xaggee ka keenay? Yey baa jeclaatay ilmood, way jeclaatay, caanay nuujisay, way nuujisay. Hadday nuujisayna in la ciid laga dhigo, ilaah jacayl laga dhigo, caqligee keenay? Caqli ma jira meeshan. Caqli jacayl baa la sawirayaa, wax yar baa la samaynayaa oo boombalaa wax baalalaa laga dhigayaa. Caqligee, cilmigee, eber eber waayo. Baalkii dubbigiiyo madax ku tidii wax walba cuni jirta oo barafka intay gasha xataa wax ka soo bixi jirtay, dad iyo dunya waxba aan beriinaynin, iyo jacayl qalbi jilicsan baa kaar la iskula lamaanaynaya. Caqligee? Waxaan cilmina maaha, caqlina maaha, akhlaaq iyo diinna maaha. Saxan wax diimo kale ka soo jeeda, iyagiina akhlaaq xumo ku carareen, caqli ahaana sakhaafa iyo khuraafada qaldana. Daayartiiyo dadka muslimiintu waxay wax u moodaan ma saxna.